Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajayna meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh, maasha Allah, waxaan dhexgalaynaa su-aalihii la weydiinayay iyo jawaabtoodii. Meesha waa meel dhiirigelin. Dadka su-aalaha ay weydiina wixii markaas ay isleeyihiin maamada, ilaa maadaamaan dadka waaniyo, nafaqadana ka dhoodhoojiyo, waxbay igu tabaayaane, su-aalihii aan dhexgalaynaa insha Allah intii aan ku dhaamo. Marka fadlan waxaa ogaataan su-aalaha qaarkood aniga ma aqaano ama waxay iila tahay aa idiin tilmaamaa. Wax kasta da anigu ma kasaayo, mogtahay? Waa inaa ku talagashiin wax walba inaanan anigu aqoonin. Marka taada la imow, ana tayda hoo, tii walaal qaado, tii Ilaahay waa meesheedii. Hadda waa ku kaasahay saaxiib, soo dhawaada. Marka maadaama meeshu tahay meel dhiirigelin, dadku waxay usoo yaacaan labadaa nambar ee hortiina yaallo, waxay dhigtaan wixii ayaga markaas dhibaayo, wixii lagala qaban karo. Marka saas aawadeeda mar walba waxaan u keenaa wixii dhiirigeline, maadaama aan aniguna ku tala darsaday dadka qaarkood. Tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaam. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ii sheegi kartaa sida problemaadka adduunka loo xaliyo?" That's it. Well, problemka adduunka waa badan yahay, wax lasoo koobi karo maaha. Marka hore waxaa la yidhi shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibee. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Marka mar walba sharta ka warqab, ha isdhihin bashbashii barwaaqaan ku jiraa, waa wacanahay, waa yarahay, waa qurxanahay, waa aroosad baanahay, shaqaalaanahay. Problem waa imaana. Wax kaste aa problem noqon karo. Qofaa isla hadlaysiin aa hadalka idinka xumaa karaa, dabadeedna problem isku bedeli kartaa sheekadii. Marka see problemka adduunka loo xaliyaahay ku tiri gabadhan. Any problem wuxuu wataa system gooniyo wataa. Lasee problema kaa haysto adoo xaasa ninkaagii, waa problemka qoyska, khilaafka qoyska. Aslaaxa u baahan tahay, tanasula u baahan tahay, sabraa u baahan tahay, ducaa u baahan tahay, laysku dhimriyaa loo baahan yahay. So waa problemkaas, waa muujad dhan. Okay, problema kaa haysta owlaadda, hadday tahay xanuun, ilmaha kaa xanuunsan, problemkaaga waa ilmahaasoo ku caafimaadaa jeclaa lahayd. Haddii ilmuhu ay ilmo kulul yihiin, ay qalqaali yihiin, ilmahaagiibaa qalqaaliya oo kulul oo boqol qalad galaayo oo nervous kaa dhigay oon ku maqlaynin. Muujadda ilmaha xaggoodaa ku haysato. Hadday tahay adiga iyo saa dareemaysid, adiga iyo saa dareemaysid waay, you're fighting with yourself. Naftaadiyaad xalinaysaa, ood xeerinaysaa, ood qaboojinaysaa, ood hurdo u rabtaa, ood fahmad u rabtaa, oo farxad u rabtaa, oo nagaad u rabtaa, oo horumar u rabtaa. It's between you and Ilaahay iyo naftaadii. Naftaadii lagaa tugtuuga waay. Hadduu shaksi ku dhibay, waa adigii shaksigii. Shaksigu yuu yahay marka? Ma walaalka ahaa, ma walaasha ahaa, ma saaxiibada ahaa, ma ina adeerta ahaa, ma deriskaaga, ma ina abtidaaya? Adiga iyo shaksigaas maxaa idin dhex yaallo? Ma deyn baa isku laheedeen? Ma maxaa idinka dhexeeyey? What's the problem? Why you so attached qofkaas dhibaatada kuu geystay? Ma qof laga hari kara maaha miya? Ma hilibkaagiiba, ma dhiiggaagiiba, ma adaa dhalay, ma adaa lagu dhalay? Yaa yaqaana qofkaad isku dhegan tihiin? Marka problemka adduunka waa badan yahay. Haddaad doonta meesha shaqadaa nacday, shaqadana ma ka tegi kartid, risaqaagiyaa ku jiro, so you stuck, ma ka tegi kartid. Shaqadiina complaininaa ka wadaa. Marka adigii shaqadaadii waa in layskiin fahansiiyo. Waa muujad dhan, muujada shaqadaan dhex gelaynaa. Marka problemka adduunka waa badan yahay. Maxaa saniftay? Maxaad kari weyday? Maxaa kaa daba yimid? Dadka qaarkood waxay ku leeyihin da'da iga qabo, aniga maba rabi inaan gaboobo, cimrigayga waxaan u malaya inaan ka hormaray. Yaas, cimri deg deg waa jiraa, they call anti aging waa jiraa, wax lagu xeeriyana waa jira. Marka adiga iyo da'dii is aragteen, adiga iyo waxaa is aragteen, maaragtay, waxyaabo kale. Haddii la doono qofaad jeceshaha ku nacay, so ii nacaa way doodaadu tahay. Halkaanaad hurgufmaysaa hood maantao dhan waxaad ka hurgufmaysaa sidooba qofka igu nici karaaba, anigu kama boganine. Laakiin adi haddaa ka bogato oo qofka rabin, waa bixileed maano. Isweydii adi. So markaan dadka qaarkood la hadlaa waxay dhahaan: "Wallaa maama, waana waa runtaa." Waayo qofaad jeceshahay ood nafta u bixinaysid, hadduu waxa soo uraama adigaa ku yidhahda uf, kaa faano, isxayeesiiyo, kaa dhudhuunto, wuxuu asiga fala haddaa adiga fali lahayd, tabtaas le u dhudhuuma lahayd mugdo.
Sida qofkaas u dhuudhuumana leh adna u dhuudhuuma lahayd, dhib kale ma jiro. Soo problemka adduunka see loo xaliyaa? Aniga siday ila tahay shakhsiyan waaya, adigana haddaad wax igu dhaanta, of course waana waani kartaa. Saas waaye, wax allaala wixii dhibaato ay kaa haysato intaas lee soo qaba adi, okay? Laakiin nafta inay wax tabanayso, inay walwalayso, inay isciilbidayso, inay nafta ay iscasilayso, inaad nasiib darro isku arkayso, inaad buuq isku furayso, of course wax jira waa iska ilaali. Waa jirtaa qofaan ooyin waa iska yaryahay, way jiraan qof qof dhifo, maasha Allah, dee shidanaaba shidanbo ya waxba aan ka walwalino, waxba aan israacinino, waxba ka maqnayno, iska socdo oo. Laakiin waxaa la yidhi dadka caqliga badan waa xisaabtamaan, waxbay diidaan, waxbay ka doodaan, waxbay dhibsadaan, waxbay Ilaahay baa aqligaa wax ku diidaysa ku siiyey. Yes, markaan wax diidayna ma jeclin dareenkeenna, ilaa waa xanuunsanaynay, waa fikiraynay, waa walwalaynay, waa isnacaynaa, waa isceebsanaynaa, waa shallaaynaynaa, waa qoomameynaynaa. Laakiin aqligaagaa dhalay. Dad waxaa jira haddii si kasta loo bahdilaayo aan fahmaynin, waa iska masaakiin, Ilaahaa siiye qalbigaa macaanta badanna, waxba tabanaynin, baarinimadaas iyo wax. Dadka qaar waxaa la yidhaha farta afka haddaa ka gelisa ma qaniinayso, mise haddaad dhibto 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 waxba ma diideyso, ma diireyso. Marka adigana haddaad diirto, dee adiga ciro kugu dhace, aday timuhu kaa daadanaan, adigaa si kale u hagaasmaysid, adaa hurdabeel kugu dhaca, ilaa wixii baa diidee. Marka diidmadaadana waa sidee? Waxyaabaha qaarkood oo la israaciyo waa waxaan waxba laga qabanaynin, laakiin maanta oo dhan lala yuuso. Dadkaas waxaa la yidhaha bukaan socod. Qofaa xanuunsan xanuunkiisa waxba kama qaban karo, wuxuu ka qabtana maba yaqaan, qaabo u baxo wixii wax ugu raadiye ma yaqaano. So taas waa idiin dhahaa, Ilaahayna barya, ciladaadana xal u raadi. Qof bukoo boqole kuu taliseen, haddayna laba qofoodba kuu talinaynin, dee waxbaa tabanaysaa. Miis qur-aanaa rabtaa, dabaalaa rabtaa, jimicsiyaa rabtaa, masaajaa rabtaa, qarsbaxaa rabtaa, fitamiinaa rabtaa, cuno fiicanaa rabtaa, hawagidisaa rabtaa, hurdaa rabtaa, farxadaa rabtaa, hadiyadaa rabtaa. Amiin naftaada waxaa u rabtaa nafaqayn ama nourishment yaa u rabtaa. Adigoo bukoo tacbaana oo u baahan dhuudhuujin, haddaan dhinacba arrinkaaga loo qaadayni, ka waran oo jugjug halkaaga jooga iska tahay, ordo afka ka sheeg le waaye. Soo problemka adduunka jucjuucay caafimaadka bartaada la fadhi le waa. Okay, mararka qaar waa hami, we are dealing with hami. Soomaali waa maamahda, waxay tiri: "Hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa." Hadduu hamigaaga bato oo damacaagu bato, hamigaagu bato, laakiin aadan waxba ka qabanayn, waxbana kugu soo caddayn, waxbana kugu soo kordhin, dee naftu waa isbuuranaysaa, problem kugu noqonaya hamigaaga. Waa maxay halow? Waa meel halow oo laga shalwaday camal waaye. Marka maskaxdaaduna ay wax rabto, wixiina aadan helaynin. So dadka qaarkood waxay dhahaan: "Maama, waa iska ciishoonahay, waxbaasaa iiga dhex guuxaayo, maskaxdeeda dhama fadhida, maamaa, hami badan ay haayo, hami badan." Markaasaa maanta waxaa celcelina qof oo hami qaada rabo. Hamiga waa loo waashaa. Meeqo qof oo intelligent u waasha hamiga, ciil la waasha, ciil, ciilay way, ciilay way, haddaan waxaas heli lahaa, haddaan waxaas heli lahaa. Yaa ogina abshir kuu tahay in kale? Yaa kuu sheega? Wallaahi dila Soomaalida fani waa yaa kuu sheegaya ku dheer waa runo. Yaa kuu sheega waxaad ciilay way la leedahay haddaa heli lahayd wadkaagii ahaana maxaa ka ogtahay? So you never know. So sometimes markaan dadka qancinayo waxaan ku dhahaa: "Habar yar, Ilaahay baa og waxaanaad hadda u waala rabto waxay noqon lahaayeen haddaad israaciso." You never know, you never know. Gabaraa waxaa tiri: "Nina i guursaday, baariyo ii ahaa, baariyo ii intuu i guursana baariyo ii ahaa, 5-tii sano ugu horreysana baariyo ii ahaa. Wixii ka dambeeyay ninkii wuxuu noqday dangerous, babta lugtaan qaada waa iga jibiyaa, xanaaqa, cayda, rafaadka." Marka yarkaas markaan dabeecadihiisa isbeddelka ku yimid baranaynay, waxaan idhaa: "Habar yar, waxa uu tabanayaa yaa xisaabi karo? Just la sii inaan xisaabi karno xoogaa yar." Okay, aabihiisi hooyadiis aawe? Isku meel laguma noolo. Waxaa soo baxday qaarad kale inuu ka degan yihiin reerkan isqabo, odagii habartiin ay Afrika jiraan ama maamadii aabihii inay Afrika jiraan. Reerkiisa asaa usoo maqan, reerka dhanna waa sabool. Soo biil u diraayo oo u diraayo oo u diraayo oo u diraayo, maskiinka waa daalay. Reerkina gacantiisa unbay fiirsadaan, ay cunaan, cabaan, ku ceeshaan. So taasuna waa cilad kale. Okay, waxaa kaloo soo baxday Yarku inuu qabto shaqooyinkan oo maaragtay shaqooyinkan yar maaha shaqa daqli fiican oo ka heli kara maaha, waa shaqooyinka laborka loo yaqaano ama iskaa wax u qabsada, shaqooyinkan yar yar adi warshad iyo waxaa laga shaqeynayo. Gurigan hadda la jooga biilaa laga rabaa, gabadhu ma shaqeyso, asigaa iyada biilo, ciddina biilo. Marka qofka maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaya is waraystay, qofka wuxuu ku dhaqmaayo iyo siduu isku bedelay iyo siduu u daalay iyo xanaaqa ka yimid iyo aflagaadada ka timid iyo daalka ka yimid basaa ujeednaa. Qofkii wuxuu rabaa farxad, wuxuu rabaa qurux, wuxuu rabaa nolol, wuxuu rabaa labis, wuxuu rabaa hanti oo beri haddii uu gaboobo ama uu shaqeyn waayo ama uu shaqo gabo uu ku leexdo, uu ku liico. Nin biilka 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 biilku nool, adigana sidii wax uu u filanayo intaan lagu guursan uunan u helin, sida owlaadda, sida farxadda, sida baarinimada, sida raaliyanimada, sida adeeca, sida wax uu adiga adduunka kale kaga maarmo, haddaana lagaa helin, waayo haddii adiga lagu waraysto, ninkaaga ma u hadiyeysaa, ma u masaajaysaa, ma u ducaysaa, ma caawisaa, nafaqo fiican ma iskugu duduudaa, hadal macaan ma ku dhahdaa, ma sabar siisaa, adduunka kale ma ka baahi bogtay just because aduu ku haystaa? So haddaad adigana wuxuu asiga kaa rabay aa maya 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 ku taagtay, asigana wuxuu adduunka ka rabay ay adkaatay adkaatay adkaatay, dadka ka dambeynaya soo soco soo soco soo soco leeyihiin, den qaraar waa imaanaa saaxiib. Qofkan ma aha caag maaha, waa qof nool, mashiin maaha. Mashiinkaaba hadduu wuxuu u baahan yahay waaye qaraabayo, waa kana baabuurkaaga mashiin waaye. Hadduu mashiinkaaga maxaa la yidhahdaa oo batrool bela wadamaa, sax? So anyway, waa qanacday. Oradaan ku yiri odagaaga sorryna dheh, una ducee, caawi, adeec, be good. Raaliyo ninkii haystaa raganimo ku faanaa layiri, maskiinka raaliyo uu noqo. Kaala arag macjug maanta ducada uu firdhinayo, kaala arag xaaji macu xaggiisa nabadaa laga helay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Haye, meesha waa meel dhiirigelin, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.